Kulanti habboon idilhaantii ma daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo tabinay xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaaradu la socotayn doona haddii Allah uu dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay dhowaan usoo magacowday Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isaguna waxauu maanta xafiiskiisa ku qaabilay islamarkaana waraaqihii aqoonsiga uu ka guddoomay safiirada wadamada Induneisiya iyo Masar. Xukuumadda Somaliland ayaa iska difaacday eedeymo maalintii shalay uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ciidamo ka tirsan waddanka Afghanistan ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen weerar ka dhacay dalkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idihaynaa warbixin cajiiba oo ku saabsan haddii aad maqli jirtay ganacsiyo kala duwan oo Somaliland gudaheeda laga ganacsado, hadda waxaa soo baxay islamarkaana magaalada Hargeysa ka jira ganacsi ku saabsan sidii naftaada waxyaala aad ku dhiirigelin lahayd aad u iibsan lahayd. Warbixintaasi goordhow ayaan iskugu soo laaban doonaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.